Sugnaatay waddamada deriskaana aragtidu waa ka sugnaatay. Ra'yiganagii hore iyo macluumaadkii hore ku dhisnaana sidaasaan kaga noqonnay. Berri marka waa ciidaynaa insha Allahu tacaala. Ciidukum mubaarak wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Sidaas iyo ciid wanaagsan iyo hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. 2020 waa habeen ay Sabti soo gashay, maalin Jumcana ay baxday. Maanta oo Jumco ahayd, Ramadaan waxaan u soomanayn 29, caalamka badankiina sidaasuu ahaa. Caawa muddo haddaan bishii raadinaynay, markii 9-kii fiidnimo la joogay oon waxba weynay, macluumaadna soo gaadhgaadhayna aanu xaqiijin weynay, ayaa waxaan iclaaminay in aanaan haynin bishii meel laga arkay, sidaana aan berri oo Sabti ah ku dhammaystirayno soonkii bisha Ramadaan, 30 buuxaha aan ku dhammaystirayno, Axaddana ay ciid noqon doonto. Sidaasaan iclaaminay 2 sac ka hor. Waxaa ka dambeeyey oon doonaya hadda usoo fadhiisanay in macluumaadka soo kordhay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan munaasabaddan barakaysan ee Ciidulfitriga. Alla waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkan iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu gudannay intii lagu jiray bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Munaasabaddan farxadda leh ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeenna tabaalaysan, ka shaqaynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinaynaa in farxaddan maalmahan barakaysan ee ciidda ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeenna ku xeeran ee u sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka, si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah, iyadoo lagu guda jiray bishii barakeysneed ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culayska nololeed. Munaasabaddan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray bishii barakeysnayd. Ugu dambeyntii, waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu ciiddan ciiddeeda
Volcano dha. Volcano.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Marka hore TV-ga qaranka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka wada shaqeynayso asxaabta ah, waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii horena lagu sheegaba, waxaa waaye marba marka sii dambe caawa oo dhan de waxaan ku jirnay, waan ka shaqeynaynay maqribka ilaa iyo hadda, oo mar dhoweyd aan hore u sheegnay dadka intaan la xiriirnay wax naloo soo sheegi waaye, laakiin de waxaa waaye mar kasii dambeysna dad badanaa mar walba nala soo xiriirayo, gobolada dalkaan la xiriirnay. Mararka qaarkood waa dareemi kartiin, dadka waxay degan yihiin tuulooyin oo aanan lahayn TV iyo taleefano qaarkood aanan haysanin, laakiin marka.
Markaa fiirisid dadkaas, waxaa waaye waxaa laga yaabaa 2 saacadood, 3 saacadood kadib inay la soo xiriiraan dadka. Marka magaalada Muqdisho oo laftigeeda dad ay nagala sugan yihiin oo wadaadkan shiiqan, magacaa sheekh?
Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Yuusuf.
Sheekh Cabdiraxiin.
Yuusuf Jimcaale.
Sheekh Yuusuf Jimcaale, xaafadee degantahay?
Hodan.
Haye, maxaa noo sheegi rabtaa? Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hadda si live ay ku dhegeysanayaan, qofka ku wareysanayana dee dadka ay arkayaan hadda ama TV nalaga duubayo ama live aan kaga jirno idaacadda TV-ga iyo qaranka. Marka waa lagu dhegeysanayaa. Xaafadaad degan tahay iyo waxaa meeshaan u imaatay noo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan deganahay dumar dad u badan iyo nin weyn oo aniga ilaag. Waa la ii yaray, waxaa la kaala bisha arag. Waxaana weligay maalin baan bil Ramadaan arkay, dayaxeedaan arki jiray. Maanta bal inaan ku guulaysto aan fiirsho. Ilaahay wuxuu ii fududeeyey bishii aan arko caynteedii. Markaan arkay saasaan farta u taagay, Tabaarak baan bilaabay ku dhameeyey, saanoo fiirinaya.
Maasha Allah.
Suura Tabaarak anoo saas u haya, farta oo akhrinhaya, ayaa cadar waxay gashay daruur. Intaan ku haya haddana waa ka baxday. Waa xaqiiqsaday inay bishii tahay. Ilaahay baan ugu shukriyey. Waxaan marka ummadda Soomaalida u sheegayaa sidaas waan wax ka bedelay inaan bishii u arkay, nin weyn oo aniga la egina uu joogay iyo dad badan oo dumari.
Maadaama Sheekh Cali Wajiisna uu noola joogo oo la taliyaha madaxweynaha arrimaha diintana ah, culamada ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyhi wasalam: suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi. Saa la socoteen, Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta iyo culammada maqribka marka la afuro kadib waxay taxari halkan u imaadeen TV-ga qaranka, culimmadii oo dhan, si loo xaqiijiyo in bisha la arkay in kale. Waxaa la fadhiyay meeshaan 2 saacadood oo kaamila la fadhiyay, ilaa 2 saac i bar. Wixii ka dambeeyey waxna la soo xiriira ma jirin. Aniga barteeda Facebooka iyo meel walba waxaan kusoo qoray inaanan bisha la arkin aan markaas kusoo qoray. Wixii ka dambeeyey dee dalka meelo badan oo laga arkaa jiro oo nagalala soo xiriiray oo baadiyaha ah, sida Doolo oo kale, oo hadda Macalin Axmed Gaabow iyo Isaaq Cali Isaaq iyo Aadam Macalin.